Madaxweyne ninku waa madaxweynea la yidhi, ma ahan baan leenahay anugu madaxweyne. Madaxweyne waxaa la yidhaahdaa nin ummadda u adeego oo u taagan ummadda inuu u adeego, oo adeega ummadda u taagan oo ummaddu shaqaalaysiisatay, ummadda ixtiraam u hayo, ummadduna ixtiraamto. Ninkaasi wuxuu noqdaa asaga iyo ummadda u shaqayso, babliga u shaqeeya. Waxa weeye adeeg baa dadweynaha loogu diraa, hadduu midka ugu yar ilaa asaga ugu weyn. Adeegaasina waxa weeye inuu u ilaaliyo ummadda waxa ugu weyn oo ah qiyamkeeda iyo qiimaheeda iyo sharafteeda iyo qabkeeda ummadda inuu ilaaliyo. Qodobka meesha ugu hooseysana waxa weeye canuga xanuunsan ama gaajaysan inuu madaxweyne u yahay oo baahidooda og yahay. Xasan midku yahay adinku soo sheega. Waxaan umalaynayaa dalkan Soomaaliya tan iyo maalintii dowlad laga aasaasay, laga soo bilaabo xataa Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxbay ku dhiseen dowladnimo, dowladnimo loogu shaqeeyo, ilaa dowladdii 91-dii burburtay inta ugu dhaxaysa, wax allaala wixii loogu shaqaynahayey oo boosaskii ha noqoto, xarumihii loogu shaqaynayey, kulli dabka waa ka saartay oo wada gatay. Inuu dowlad yahay adinku bal halkaa ka garta.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa, iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa warbaahinta SSTV, Nuur iyo tiimkiisa, Nuur Sheekh Cabdi iyo tiimkiisa, sida ninka la yiraahdo Cabdishakuur iyo ninka la yiraahdo Afakaadho, waan u malaynaya nin kaleeto ila jooga. Raggaas waa ragga aan xagga warbaahinta saaxiibka ku nahay, aad baan ula socdaa. Marka labaad, ninka hadlahaya waa nabadoon Xaaji Maxamed Sheekh Maxamuud oo ah nabadoon ummadda Soomaaliyeed raggeeda nabadoonnada ka mid ah iyo samadoonkeeda sama jeclaheeda ka mid ah. Inta haddaan ka gudbo, waxaan halkan rabaa inaan kaga hadlo afar qodob oo gaagaaban. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan ummadayda Soomaaliyeed oo dhibana oo isku dhiban oo iska dhiban oo iska baaba'san inaan halkan kula hadlo. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa dadka ay ru'asada ka dhigtay ninka ugu weyn aan anigu aan u bixiyey Xasan Shido Wade ama Xasan Balo Wade, anigu aan u bixiyey, ayaan rabaa isagana inaan tacriif yar kasii bixiyo. Ummaddu way taqaanaa, laakiin inaan ku daro. Qodobka u dambeeya, qodobka kalena wuxuu noqonayaa inaan kula hadlo dhalinyarada Xasan maalin walba halaagahayo oo hubka sidata oo ciidanka Soomaaliyeed lagu sheegay, laakiin iska ah dad maalin walba meel walba lagu dabxinayo, ku baaba'ayo, iyaguna iska baaba'ayo. Qodobka u dambeeyana wuxuu noqonayaa xaaladda u dambeysa oo hadda dalka Soomaaliya oo dhan meel walba waa iska holcaysa, inkaar baa ku dhacday, nidaam darada iyo aafada ku dhacday bay ka mid tahay. Deegaanka hadda uu weerarka ku yahay ee la yiraahdo Koonfur Galbeed iyo dadkeedaan rabaa inaan si gaar ula hadlo. Waxaan ku hormarayaa ummadayda Soomaaliyeed. Ummadayda Soomaaliyeed waa dhibanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa marada lahu wamaa lahu min duunihi min waal." Ilaahay qoom hadduu la doono suu iyo baaba iyo balaayo, hadduu la doono wax ka celin kara lama arko. Ilaahay sukadiisana wax xariiriya ummaddaa lama helaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad qur'aana ku yidhi: "Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'ad masiiran," baa Ilaahay yidhi. Waman yushaaqiqi rasuula, ciddii rasuulka garab marta, min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, markii hanuunka u caddaada kadib, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta wadadeeda wadda aan hayn raacda, nuwalihi maa tawallaa, waxay ka weli yeesheen baa looga weli yeelayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay weli ka dhigatay qabyaalad iyo kala qaybsanaan iyo burbur. Kadibna waxaa weli u noqday shay intii Ibliis u weyn yahay, waxaa weli u noqday America, waxaa weli u noqday Ingiriis, waxaa weli u noqday Israa'iil waxaa weli u noqday Etoobiya, Etoobiya weli u noqotay. Marka ayagaana halkaa xun isgeeyey oo wilaayadooda qolyaha u dhiibtay. Miisaska maantayta arrimahooda lagu falaqeeyana waa intaas, waana wixii ayagu ay kasbadeen. Maxaa yeelay waxaanu dooranay baa waxay ahayd wixii wax ugu xumaa oo ah qabyaalad. Sidaa darteed waxaanu noqonay ummad iska baabaaday, aan qiyam lahayn, aan qiimo lahayn. Ilaa maantayto gaalada kuwii ugu liitay, odaga laclacawd aragteen oo la yidhahdo Donald Trump, uu iskaga cayaaro oo uu yidhaahdo waa wax dhintay, tuugsi iyo tuugay ku nool yihiin. Waana waxaan xaqiiqada ku nahay midaasi. Taa annagaa dooranay. Maxaa yeelay wixii qolo walba meesha, ri walba meesha isdhigto ayaa lagu qalaabaa, Soomaalidu ku mahmahda. Haddayna anagu taa dooran, anaa qabyaalada dooran, anaa kala qaybsanaanta dooran, waxaase inaguma dhaceen oo aan qiyam iyo dowladnimo iyo sharaf aynu yeelan lahay, taas inaguma dhacdeen. Xumaanta qabyaaladu leedahay, maxaa yeelay annagaa qabyaalad ka weli yeelanay. Marka ayadaa wilaayo noo noqotay, ayadaynu weheshanaynaa, foolxumadeedaynu weheshanaynaa. Maanta waxay noqotay ninka Soomaaliga haddii hortaada lagu biraynayo, yuu yahay, waa ree hebel, waa laga tallaabsanaya, qiimo ma leh, looma hiilinahayo, qiimana ma leh. Nabigeenu sala Allahu alayh waali wasalam maruu ka hadlayay qabyaalada foolxumadeeda, bahasha aynu ka weli yeelanay, markuu foolxumadeeda ka warramayay, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Dacuuha, war ka taga qabyaaladda, inaha muntina wa qurun." Qurunna muntinana waxaa la yidhahdaa marka nafta noolaha xayawaanka la yidhahdaa ay dhintaan oo naf baxaan, way fasaadaan markiiba, way burburaan. Waana waxa anagu inta in meytadooda xurmada leedahay horey looga xabaalo dadka, waa annaga horey ka xabaalna, maxaa yeelay lama sii hayn karo meyd. Inta kale waad aragteen oo banaanka hadduu ku fasaado, waxaan ka badnayn saacado iyo maalmo, waxaan ka badnayn buu ku burburaa oo ku gogo'aa oo ku uraa oo urkiisa aan loo adkeysan karin. Muntinada waa mid daawey. Marka baktigaasaynu jiidaynaa. Ogaada ummad yahay Soomaaliyeed, foolxumadaana waxayna dhigay oo aanu noqonay dad tuugsada oo tuugo ah aynu noqonay, waxaynagu kalifayna waa qabyaalada xuno annagu aynu dooranay. Nabiga iyagu sala Allahu alayh waali wasalam suubanuhu mar kale wuxuu yidhi: "Layantahiyana aqwaamun," qolaha ka tagaan, layantahiyana aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aabbayaalkood kuwa ku faanhaya, waa qabyaalada eh, yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aw layakuuna ahwana, aw layakuuna cinda Allaahi min aljiclaan. Saas oo kale xaarwalwaalka ama doorshaanka oo kale ayay la mid noqonayaan haddii kale ay iskaga tagaan. Marka ummad xaarwalwaal maalin walba jiidayso, xaarwalwaal lagu miisaaliye baynu nahay. Waana waxaynu dooranay, waana waxaynu ku noolnahay aynu kaga mid nahay weeye. Nin baa wuxuu soo maray Caraba hadda ka hor, wuxuu soo maray geedkaas juclaankaa soo maray ama xaarwalwaalka iyo doorshaankaas soo maray, doorshaankaasu xaar faqanayuu soo maray. Markaasuu yidhi: "Yaa ayuha aljucal, waray jucalow," buu yidhi, "mataa tatruka hada," muxuu yidhi, "mataa tacrifu rabbaka, Rabbigaa goormaad garan doontaa? Oo mataa tacbudu rabbaka, Rabbigaa goormaad caabudi doontaa?" buu yidhi. "Oo mataa tatruka hada alkhabas, qurunkan goormaad ka tegi doontaa?" buu yidhi. Jucalkii wuxuu yidhi: "Yaa rajul, laa adri, laa adri," buu yidhi, ma garanayo gooraan ka tegahayo qurunka aan ku dhex jiro. Marka ummadayda Soomaaliyeeday, goormaynu ka tegaynaa qurunkaas? Waxaan umalaynayaa muddo 40 sano ka badan rag wiilalbaa inoo soo holwaalay qabyaalada inagu kala dhaqaajisiiyey. Ilaa iyo hadeerna waxaynu noqonay ilaa maa min baabi suu'in ilaa futixnaa, ilaa fataxnaa, waanu furnay. Albaab xuni ma jirna, intaaynu furnay baanu galnay. Waxaanad moodaa inaynu sii baaba'ayno. Haddana waxa lagu dhimanhayo iyo carruurtaan korinayna waxay qiimo ku fadhinahayaan lama arko. Maxaa yeele waa carruur marka u dambaysa meel daran la baday oo gaalnimo ku dambaynayso, oo meel daran iyo niman gaala xeradood ku jira. Kuwa Yurub jira arka, kuwii gudihii ku jirayna darooga inta laga buuxiyey qiimo maleh, oo maanta wiilka Soomaaliyeed qiyam iyo qiimo toona maleh. Haddaan intaas inta marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Ulaa'ika kal ancaami bal hum adalu." Aayaddu waxa weeye awjuh, waa awjuhul istidlaal fara badan bay leedahay, laakiin daliilka annagu aanu ku leenahay aad buu u fara badan yahay. Qaybta xoolaha aynu kaga egnahay waxa weeye xooluhu ma'wi ma leh, wadan ma leh, meelay ku hoydaan ma leh, fikir ma leh, berina waxuma dhigtaan. Sidaasaynu u fakeraynaa. Qofka Soomaaliga maanta waxay noqotay inuu sponsor baadi goobo, uu Yurub iyo Canada ku galo, meelahaasuu ku baabao, ilmuhuna oga baaba'aan. Marka ummad yahay Soomaaliyeed, haddaydna isdaba qaban, gaar ahaan da'yarta ragga 40-ka sano u weyn, haddayna kacdoon ka samayn qabyaalada xunoo qurunka ah oo idiin soo walwaasho oo doorshaanka oo idiin soo walwaasho inaad guuldaraysataan, waxa weeye ummad yahay Soomaaliyeed ama dhalinyaroy, Sida aabbayaalkiin u guuldaraystay, guuldarrada idiin badeen baad kuwiinana guuldarro usii badi doontaan. Waxba carruura ku dhimanine, waxa weeye armaad ku noqotaan dalkiinni oo qiimo u yeeshaan oo tuugada ka hor wareejisaan xun oo qashinka oo haysata. Inta haddaa intaa uga gudbo, waxaan sii geli doonaa qodobkayga labaad oo ah Balawada Xasan ayaan kelimad rabaa inaan ka idhaahdo. Balawada Xasan dadku wuu wada yaqaanaa, waxa weeye naftiisana asaguna wuu yaqaanaa. Asagaa yidhi: "Anigu qofkaan ahay haddaan idiin sheego, saacaddiiba qof baan ahay bi, saacaddiiba qof baan ahay, dadkuna way iiga wada aqoon badan yihiin." Asagaa sheegay inuu dee saacaddiiba qof. Adigu maxaad ku tilmaami lahayd? Ma waali baad ku tilmaantaa? Ma munaafiqnibaad ku tilmaantaa? Xumaani ma dhimana. Haddaan marka intaa uga soo gudbo, dhowr kelimaan rabaa odaga inaan ma raba inaan halkaa usii dhaafay, inaan dul istaago. Hadalladayda wuu ku jiri doonaa maadaama isagu uu yahay saldhig. Waxa weeye waxaan maqlay madaxweyne, ninku waa madaxweynea la yidhi. Ma ahan baan leenahay anugu madaxweyne. Madaxweyne waxaa la yidhaahdaa nin ummadda u adeego oo u taagan ummadda inuu u adeego, oo adeega ummadda u taagan oo ummaddu shaqaalaysiisatay, ummadda ixtiraam u hayo, ummadduna ixtiraamto. Ninkaasi wuxuu noqdaa asaga iyo ummadda u shaqayso, babliga u shaqeeya. Waxa weeye adeeg baa dadweynaha loogu diraa, hadduu midka ugu yar ilaa asaga ugu weyn. Adeegaasina waxa weeye inuu u ilaaliyo ummadda waxa ugu weyn oo ah qiyamkeeda iyo qiimaheeda iyo sharafteeda iyo qabkeeda ummadda inuu ilaaliyo. Qodobka meesha ugu hooseysana waxa weeye canuga xanuunsan ama gaajaysan inuu madaxweyne u yahay oo baahidooda og yahay. Xasan midku yahay adinku soo sheega. Waxaan umalaynayaa dalkan Soomaaliya tan iyo maalintii dowlad laga aasaasay, laga soo bilaabo xataa Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxbay ku dhiseen dowladnimo, dowladnimo loogu shaqeeyo, ilaa dowladdii 91-dii burburtay inta ugu dhaxaysa, wax allaala wixii loogu shaqaynahayey oo boosaskii ha noqoto, xarumihii loogu shaqaynayey, kulli dabka waa ka saartay oo wada gatay. Inuu dowlad yahay adinku bal halkaa ka garta. Ma arkinin hal qolna ha ku ahaatee meel dadka loogu adeego oo ninkaasi asagu uu badbaadshay ama asagu uu dhisay. Bedelkeeda meeshii ugu hooseyso healthy post ama ahayd gargaarka degdega loo tegi jiray, ilaa isbitaalka ugu weyn, ilaa iyo wixii adeeg ummadaasi lahayd cagtuu marshawaana baabaashay. Dowladnimana inuusan rabin taasaa kutusaysa. Nin marka meeshaan taabsaday oo bililaqa ku qabsaday weeye, silciyo saxariirna waa u dilaya. Horta madaxweyne maane, sidaa ku talagala, madaxweynaad ku haysaan. Qodobka labaad, dowladdii baa waxaasna yeeshaad leedihi. Xasan baa waxaana yeelay dhaha, dowladdii waxba idinma yeelina. Ninkaan asagaa wax walba ba'saday. Waxaa la yidhi ceebtu waa mid kugu taal iyo mid lagugu tiray. Xasan ceebtiisu asaguna waa isku ogyahay, ummaduna waa ku ogtahay. Maanta hal meelow ammaani u taalo Xasan ma taalo, mana taalo, mana helaysaan. Haddaan odagaasna intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan kor istaago wiilasha dhallinyarada duqu uu dabka gelinayo. Ayaan rabaa inaan halkan fariin oga marsho wiilashaasoo ah ciidamada Soomaaliya, ragga isku sheegay oo lagu sheegay ciidamada Soomaaliya. Waxaad ciidamo ku tihiin asaga waa ninkaas hadalka badana. Hadda ka hor waatuu yidhi sharcigaad wax ku tihiin markii asagu mucaaradka ahaa. Waa markuu dhihi jiray "Farxaanow liiqa dhiiqa lugaha lagu geliyo", waa marka uu dhihi jiray wey. Marka yuusan isagu hadda dhiiqaduu sheegaya idin geliya, yuusan idinku sii walaaqina, ka jooga. Waxaan idin leenahay ku quus qaata 30,000 in ka badan in ay ku dhimatay oo lafahoodii lagu la'yahay meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud iyo Caws Weyne iyo Aadan Yabaal. Xaafadaasoo hal xaafadoo reer leeyahay ah ayuu idinku dhameeyey. Hambadii idinka soo hartay, reerkaad rabtaan ahaada, aniga dhalinyarada Soomaaliyeed reer ima kala ahaa. Halkaa intii ka soo hartay waa tuu Raasgambooni kusoo dhameeyey, oo inkastoo dad Soomaaliya ay gacanta u galeen, qaybtii kalena Kenya wayay gacanta u galeen iyaga oo quusa. Qaybtii kaleetana waa tuu Buulaxa weeye gada isku laayay oo isku dhammeeyeenoo baba isaga dhigeen. Wax allaala wuxuu tareen laba arka, dhaawacyadiina dariiqyada yaalaane. Dhaawac dambe iyo dhibaato dambe ninkaas yuusa idiin geysanin. Halkaa ku joogsada, intahu qoryaha iska tiiriya, kana soo taga inta dowlad fiican laga helayo. Halkaasna nimankaasaan kula hadlaya. Sababta waxa weeye Xasan Balawadaa la yidhaahdaayo, meel macluuli ka dhacday oo dagaal ka dhacay oo dhiigga iyo uusku qufan yahay baa isaga qadadiisu ka kartan. Halkaasu qadadiisa ka helaa. Gusoorankiisu waa meesha hoogga iyo bu yaallo, waa meesha habruhu maamooyinku ku gablameen, waa meesha agoomuhu daadsan yihiin, waa meesha macaluusha iyo cagbararku ka dhacay. Halkaasu asagu qadada ka helaa ninkaas NGO-ga ah, halkaasu asaga qadadiisu ku jirtaa. Marka kharash badan buu idinku qaadanaya ee joogsada wiilashaas. Intaasaan idin leenahay. Duqaas wax uu idiin soo wada lama arko. Hooyadiin iyo aabihiin yaad ku hor yaa idinku ooyayo oad ka gablamaysaan.
Qoladaasna intaasan dhaho dhallinyarada ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qoladan reer Soomaali, qoladan Somali West ama la baxday South, maalkale la baxday Koonfur Galbeed la yidhaahdo. Waxaan idin leenahay, reer Koonfur Galbeedow, tala maanta idinla taallaa, ama mucaarad ama ahaada ama muxaafad ahaade, kollay nin qori sita anigu mucaarad maba aqaane, inta qoryaha dhigtaan heshiiyo, walaalooba. Xasan waxaa la sheegayaa dhul inuu raadinayo, dhul baadigoobayo. Hadda ka hor buu Jubbaland wuxuu ku yidhi, waxaan Jubbaland dadkii lahaa baan keenahayaa. Ma aqaan dadka deganna meelay ka yimaadeen, kuwa keenayana goray ka guurin, anugu ma garanayo. Waxaan u malaynayaa Xasan meelaha Netanyahu ay iska matalaan bay ka mid tahay. Waa Netanyahu oo fulay ah Xasan, laakiin waxa weeye dadka uu soo wado ma garan. Netanyahu 3000 oo sannadood ka hor Israa'iil kala firdhatay baan aruurinayaa buu leeyahay, dhulkaanayna deganaan jireen buu leeyahay. Laakiin Xasan waktiga dadkaani ka lumay dhulkan lasoo dejinayaana garanaynin. Kolley hadda Jubbaland xoogaa waaba ka daraf dheeraataye, dhulka la leeyahay wuu ku habsanaya waxa weeye waa Baraawe iyo gobolkii Shabeellada Hoose oo hadda ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo barwaaqada ahaa. Si ahaana ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa, Xasan wuxuu wadaa inaan ummadda Soomaaliyeed dib dambe iskuna salaamin, dabna u kala qaadan. Kuwa uu iskaga dhigayo inuu keeni doono meesha iyo kuwa kaleetaba, ummadda Soomaaliyeed dhulka way wada lahayd, way wada degtaa, waana isjeceshahay, laakiin wuu sii kala dilahayaa. Ummaddii Soomaaliyeed buu baaba iskaga dhigahayaa. Fikirkaa dadkuu gelinahayana waxa weeye dan uma wado, ummadda Soomaaliyeed buu isku dhammaynahayaa. Waxaan leenahay marka dhulka uu leeyahay dad baan keenahaya, reer Koonfur Galbeedow, hadda adinkaaba dabiixadu idin saaran tahay, mundidu idin saaran tahay, intaad midowdaan midooba oo Xasan qurunkiisa iyo musuqiisa ma dhahayo. Aniga qabiil ma soo hadal qaadahayo, qabiilna dan umuu hayo, dherigiisa xunbaa u bislaanaye. Waxaad yeeshaa, reer Koonfur Galbeedow, intaad midowdaan degaankiinana ceshada. Xasan horarkaa oo hadda noqday qabqablaha dhiig yacabka iska ilaaliya waxa uu wada iyo waxa uu walaaqahayo. Waxaan leenahay midooba adinka, wixii dhexdiina inta iskaga timaadaan waxaad ogaataan adinku inaydna ishuraynin. Inta isku timaadaan adinku heshiiya. Kuwa mucaaradka ahow, inaan Xasan dan u wadin dadkan ha kula soconine, u imaada kuwiina madaxda idinla ah, adinku heshiiya, adinkaa madax isku noqonahaye. Si guud ummaddan Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaana leenahay ummaddan Soomaaliyeed haddii nabadoonadeeda ku jiro oo aan ka xumahay dhibaatada ku dhacaysa, aynu u soo istaaga ummadda inaynu badbaadino. Qabyaalada iyo qurunka Xasan oo kala keentayna aynu meel iska dhigno oo ummadayna aan midayno. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.